Waxaa maanta garoonka dayuuradaha ee Gardermoen lagu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Hergeye, oo booqasho ku yimid dalka Norway. Doctor Maxamed Cabdi Hergeye iyo wafdigu hogaaminaya waxaa garoonka dayuuradaha kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, iyo qurbajoogga degan dalka Norway. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu taagannahay airportkii Norway, magaalada Oslo. Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdi culus oo Somaliland ka yimid oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Hergey. Waxaa ku weheliya Amaal oo dhakhtaradayana, waxaa ku weheliya isna Siciid. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu soo dhoweyno oo ah inay la kulmi doonno wasiiru dowla, inaanu la kulmi doonno jaamacadda Oslo, inaanu la kulmi doonno xafiiska la dagaalanka infectious diseaseska.
Leeyahay wafdigan ka socota Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, kusoo dhowaada magaalada Oslo, magaala madaxdii Norway. Aad baan ugu farxsanay maanta inaan halkan idinku soo dhaweyno idinkoo u socdo arrimo caafimaad. Aad baan idinku mahadnaqayaa in run ahaantii aan maanta ku guuleysanay in waaxaha ugu muhiimsan ee caafimaadka ee Norway aad la kulmaysaan oo ballama ka haysataan, hadday noqoto wasaaraddii caafimaadka, hadday noqoto health, public healthgii, hadday noqoto mataqaanaa qaybihii ugu muhiimsanaa ee aad ula dagaalamay koronadii waqtigii Norway ay ku dhacday, xakameeyeyna kuna guuleystay.
Waxaanu ahayn wafti ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo runtii marayay wadamadan Scandinavianka. Ujeeddada ugu ballaadhan ee wafdiganna waxay ahayd, maadaama oo ay wasaaraddii caafimaadku ay beryihii dambeba la baaxaadegaysay xanuuno dilaaca oo ay outbreaks badan iyo emergency badani ay jireen, runtii sidii loo heli lahaa cilaaqaad laba geesooda oo ah dhinacan wadamadan Scandinavianka si ay inoogala shaqeeyaan ama inooga caawiyaan wax ka qabashada ogaanshaha iyo runtii dhinaca capacity buildingba ee wasaaradda caafimaadka. Mashaariicdaasoo ay qaarna ay hore u socdeen oo aan dib u soo aan dib ay u bilaabmayeen, qaar kalena aan doonayno sida waddanka Norway oo kale inaanu ka samayno xidhiidh labageesooda oo dhinaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee dalkana, kaasoo runtii ay jaaliyadda, safiirka iyo Faadumaba si weyn ay uga shaqeeyeen sidii aanu ula kulmi lahayn dad muhiima oo runtii aan filayno inay wasaaradda kala shaqayn doonaan dhinaca wax ka qabashada howlaha badan ee dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dhinaca emergenciyada iyo dhinaca horumarinta labadaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa jaaliyadda, safiirka iyo intana soo dhoweysayba. Runtii waa hawl aynu wada leenahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku runtii waxay ku dadaalaysay inay ka baxdo nidaamkii hay-adaha oo ay u gudubto inay cilaaqaad laba geesooda la yeelato wadamada dunida. Runtii waxna way uga qabsoomeen, qaarna waa waxyaalaha aanu u soconno. Taasi waxay keenaysaa inay runtii wasaaraddu awood u yeelato sidii ay ula tacaali lahayd dhibaatooyinka jira iyo sidii ay waddanka u gaadhsiin lahayd caafimaad runtii dhammaystiran oo bulshadeenna gaadha.
Maxamed Jaamac Cariif, TV Qaranka, Oslo, Norway.